Saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Doornimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka doornimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah
Isdiiwaangelinta doorashada dadweynaha oo maanta ka bilaabatay magaalada Muqdisho.
Booliiska gobolka Banaadir oo digniin ka soo saaray dadka wararka been abuurka ku faafinaya baraha bulshada.
Maamulka SSC Khaatumo oo shaaciyey maxaabiista ay u sii daynayaan maamulka Somaliland.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena dooro.
Duufaan carro badan sidata oo ku dhufatay qeybo ka mid ah gudaha waddanka Ciraaq.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa Talaado, taariikhdan ay ku beegan tahay 15-ka bisha Abriil sanada 2025. Waxaad soo maqasheen qodobadii oo kooban, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo intaa ka faahfaahsan. Duhurnimada maanta waxaa warka halkan kasoo jeedin doona hadduu Alla idmo Mustafa Cali Cadoo iyo Sahre Gabre.
Haddii aynu ku bilowno, isdiiwaangelinta doorashada dadweynaha ayaa maanta si toosa waxay ugu bilaabatay gudaha magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdiqani Cabdulaahi Cosoble.
Dhowr iyo 30 sano kadib waxaa saaka magaalada Muqdisho ka bilowday diiwaangelinta dadweynaha, kuwaasoo la sheegay inay ka qaybgeli doonaan doorashada soo socota ee la filaya inay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa saaka laga bilaabay, iyadoona dad aada u fara badan durbaba la bilaabay saaka in la diiwaan geliyo. Qaar ka mid ah dadkii la diiwaan geliyo warbaahinta la hadlay ayaana sheegay inay tahay markii ugu horreysay noloshooda la diiwaan geliyay, islamarkaana loo diyaariyey inay ka qayb galaan doorashada, iyagoona ciddii ay doonaan dooran doono. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay sida ay wax u bilowdeen iyo sidoo kaleeta rajada ay leeyihiin iyo gobolada kale ee Soomaaliya sida ay u gaari lahaayeen.
Anigoo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inuu noo bilowdo maalintii ugu horraysay oo dadka gobolka Banaadir ay u dareeraan inay isdiiwaan geliyaan si ay u doortaan madaxdooda golaha deegaanka. Waa bilaaw maantay noo bilaabatay, waxay socon doontaa 30 cisho. Aad waxaan ugu faraxsan Soomaaliyeed sida ay uga soo jawaabeen fariimaheennii oo ahaa in maanta Abril oo ay tahay 15-ka sanadku uu yahay 2025 inay bilaabanayso diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir. Waa ku faraxsanahay, dad fara badanaa yimid, nambarkaan filayna nambarka badanaa yimid. Riboodkaan hayna wuxuu ahaa in Shingaani dad yar ku nool yihiin, laakiin Shingaani waa beeniyeen maanta. Nambar badanaa ku yimid, waana bilow.
Intaas kadib qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Banaadir oo goobta ku sugnaa ayaana waxa ay sheegeen inay arrinkani barbilow u tahay guud ahaan diiwaangelinta dadweynaha ee la doonayo in laga qabto Soomaaliya, iyagoona sheegay in gobolka Banaadir la dardar gelin doono.
Maanta waa maalin taariikhiya oo 56 sane kabacdi ah.
Magaalada Muqdisho ay u dhaqaaqayso inay doortaan dadkii hoggaamin lahaa. Waxaan mar dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool magaaladan ka codsanaynaa in ay isdiiwaan geliyaan. Anigu waa kaas, waa markii ugu horraysay oo aan isdiiwaan geliyey oo aan doorasho u diyaar ah. Shahaadada diiwaangelintaa la isiiyey, kaarka codbixintuna waa ii imaan doonaa.
Waxaan leenahay Ilaah baa mahadle. Dabcan doorasha bilaabo maydo iyo doorasha dhici maydo. Waxaan isleeyahay saaka kadib waa iska hari doontaa hadduu Ilaahay yidhaahda, mar haddaan u taagannahay bulshadii oo safaf ku jirta oo isdiiwaan gelinaysa oo isku diiwaan gelinaysa inay maaragta doortaan dadkii matali lahaa oo ama degmooyinka ku matali lahaa ama gobolka ku matali lahaa, kadibna midii federaalka ayaa ka dambayda. Marka hawshaan waxay bilow u tahay doorashadii qof iyo codka ah oo dadka Soomaaliyeed ay aadi lahaayeen, oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyey sidii ay ballan qaadaba.
Booliska gobolka Banaadir ayaa digniin adag ka soo saaray dadka wararka been abuurka ku faafiyay baraha bulshada. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya warkan.
Taliska qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir ayaa awaamiir iyo digniino ka soo saaray dadka baraha bulshada wararka been abuurka ku faafiya, kuwaas oo kala geenaya dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo maanta ka qayb ahaa saraakiisha sida gaarka ah loogu xil saaray xaqiijinta amniga inta ay socoto isdiiwaangelinta shacabka caasimadda kuwooda codeyn doona, waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir taliska qaybta guud ee booliiska gobolka uu si gaar ah isha ugu hayn doono dadka wararka been abuurka ah iyo kuwa dowladda iyo shacabka iska horkeenaya baraha bulshada ku faafinaya. Waxa uu sheegay in tallaab sharciga waafaqsan oo adag laga qaadi doono cid walba oo arrimahaasi ay ku caddaato.
Dadka warxumo tashiilka ee jecel cadowga iyo aragtidiisa iyo waxa lamidkaana waxaan leenahay ka fooljignaada in badan in badanna waan ka waaninaynaa mar labaad. Qofkii waana diidana insha Allahu tacaala sharciga iyo qawaaniinta dalka ayaan la wajihi doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkanan uga faa'iidaysanaya inaan ka hadlo waayahan waxaa socday in dadka qaybo ka mid a dhallinyarada inay u isticmaalaan ay fuyuus ka raadiyaan iyo saamayn ka raadiyaan iyagoo oo tabinaya warar aan sal xaqiiqa iyo sal iyo baartoona lahayn oo u janjeera inay cadowga garab siinayaan aad mooddo. Waxaan leenahay sideedaba khawaariijtu idinma dhaxayso, waa cadow ummadda Soomaaliyeed. Ujeedkay u socdaanna waxay tahay midka wariyaha iyo midka shacabka iyo midka dowladda inay wada dilaan ay u socdaan. Nama ciday kala jecel yihiin ma jira. Amniga caasimadan iyo dalkan iyo dadkan ay diidan yihiin. Sidaa daraaddeed in warkooda ay rabaan inaad tabiso ama ahaaw wariye ama ahaaw shacabe, waxaan leenahay dhexdhexaadna kama noqon kari karaysid, lagaamana aqbalayo waraan sar iyo baartoona lahayn inaad sheegto. Xorriyadda, xorriyatulqowlka Booliiska Soomaaliyeed, xorriyatulqowlka inay ilaaliyaan, sharciga iyo nidaamka dawliga inay ilaaliyaan ay diyaar u yihiin mar walba iyo kala dambaynta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah maanta waxa uu la wareegay 25 maxbuus oo kasoo jeeda Somaliland, kuwaasoo lagu qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, sida lagu caddeeyey warmurteed ka soo baxay SSC Khaatumo. Maxaabiistan waxaa dowladda federaalka Soomaaliya lagula wareejin doonaa maamulka SSC Khaatumo kadib wadatashi lala yeeshay golayaasha maamulka. Maxaabiistan ayaana sidoo kale la sheegay inay ku sugan yihiin duruufo gaara, sidaas darteedna loo baahday in loo celiyo qoysaskoodii si ay dib ay ula midoobaan. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee maamulka SSC Khaatumo Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana uu sidoo kale uu faahfaahin uu ka bixiyey maxaabiistan, isagoona sidoo kale sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu codsaday in maxaabiistan la sii daayo.
Dowlad goboleedka SSC Khaatumo wuxuu soo dhoweynayaa go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ku aqoonsatay dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Labo, waxaan u hambalyeynayaa shacabka SSC Khaatumo guusha taariikhiga ah ee u soo hoyatay. Saddex, waxaan mahadnaq gaara u soo jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa booqashadii taariikhiga ahayd iyo safarkii midnimo qaran ee ay ku yimaadeen dowladda goboleedka SSC Khaatumo. Maxaabiista la sii deynayo waxaa lagu sii deynayaa arrimo bini aadamnimo kuwaasoo qaba duruufo gaar ah. Mahadcelin. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo guushan soo hooyey. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa isimadeenna dhaqanka iyo cuqaasheenna oo nagu hogaaminayay guushan.
Qorshahaas waxaa ka shaqeeyay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana uu sheegay in uu guul kusoo dhammaaday arrintaasi.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Shukri Bareere Maxamuud ayaa soo jeedinaysa warkan.
Deegaanada Galmudug waxaa ka socda weli howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana maanta howlgallo sameeyay ciidamo kala duwan oo iskugu jira ciidamada culimada degmada Baxdo islamarkaana loo yaqaano magaca Ilaalo Shacab, ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan ayaa howlgallo ka sameeyay ilaa iyo 10 deegaan oo hoostaga degmada Baxdo. Waxa ay sheegeen in howlgalkan uu ahaa mid ay ku baacsanayeen kooxda Al-Shabaab ee deegaanadaasi ka agdhow. Mid ka mid ah ciidamada Ilaalo Shacab ee degmada Baxdo ayaa waxa uu warbaahinta ula hadlay u sheegay in howlgalladan ay ahaayeen kuwo ballaaran islamarkaana ay sii wadi doonaan kaalintooda ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka looga saarayana ay qaadan doonaan.
Waxaan maanta howlgal ku marray annagoo ah ilaalo shacab, ciidanka ka howlgala degmada Baxdo iyo eryadeeda ee ku magac dheer ciidanka culimada degmada Baxdo iyo ciidanka deegaanka iyaguna sidoo kale macawisleyda, iyo sidoo kale waxaa qayb naga ah howlgalkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyaguna qayb nagala ah. Waxaan maantay amnigeeda seefnay aan howlgal ku marnay deegaano badan oo ay ka mid yihiin deegaanka Cali Caynte, ilaa dhowr deegaan, aduu ilaa 10 deegaan ayaan marnay. Waxaa halkan deegaanka Cali Caynte deris la ah khawaarijtii Al-Shabaab hilifta madow watay ayaa hadda area noo muuqata ku sugan. Marka alxamdulilah waa iska riixnay. Haddiiba markii aan deegaanka soo gaar haddaan nahay ilaalo shacab, waxay gadaal uga carareen ilaa Xiin Dheere. Marka Ilaahay ayaa ku mahadsan. Sidaan waa halkan uga hambalaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyaguna howlgallo kala duwan ka wada deegaano badan ee Soomaaliya ka tirsan. Annaguna haddaan ilaalo shacab nahay dhinacayaga ayaan ka shidaynaa, waan shidi jirnay khawaarijta, waana baabi'i jirnay. Insha Allahu kaalinteena ka qaadaynaa, waana sii wadi doonaa howlgalka. Madaxweynaha Soomaaliya waa mahadsan yahay, asaga ayaa noo iftitaaxiyay dagaalka, noona sheegay in khawaarij in dalka laga cirib tiri doono. Kaalinteenna haddaan reer Baxdana kaalinteena ka qaadayna, ciidanka ilaalo shacab haddaan kaalinteena ka kaalin buuxda ka qaadayna. Aad iyo aad ay u mahadsan ciidanka xoog.
Qodobadii gudaha wararka duhurnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhagaysateen. Dibadda intaanan aadin, xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Door wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Kulamadii xalay la ciyaaray natiijooyinkoodii, sidoo kale kuwa maanta la ciyaari doono ayaan soo qaadan doona. Haddii aan ku bilaabo horyaalka Premier League iyo sidoo kale kulankii laga ciyaaray, Bournemouth iyo kooxda kubadda cagta Fulham ayaa wada ciyaaray 1-0. Bournemouth ayaa ku awood sheegatay. La Liga hal kulan ayaa laga ciyaaray, Atletico Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Valladolid 4-2 Atletico ayaa ku awood sheegatay. Serie A Talyaaniga hal kulan ayaa laga ciyaaray, Napoli iyo sidoo kale Empoli 3-0 Napoli ayaa ku awood sheegatay. Kulamada maanta laga ciyaari doono tartanka xiisaha badan ee Champions League lugta labaad ee wareega sideed dhamaadka, Barcelona iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Dortmund ayaa wada ciyaari doona 4 saac caawa ayuu kulankaasi soo geli doonaa. Barca ayaana kulankii hore adkaatay, waxaana la filayaa sidoo kale inay caawa ay usoo bixi doonto wareega xiga ee tartanka haddii Borussia aysan soo noqonin. Sidoo kale Aston Villa iyo kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa iyaguna wada ciyaari doono 4 saac caawa ayuuna kulankoodu soo geli doonaa. PSG ayaa kulankii hore adkaatay, waxaana la filayaa in caawa aaniraadi ay usoo baxdo wareega xiga ee tartanka haddii Aston Villa ay sidaan waxaysan ka bedelin. Waa eeginta xubintii ciyaaraha ee warka duur. Cabdixaafid Karaama ayaa idila socodsiinayaan, dib idinkagu celiyo stuudiya iyo sidoo kale qeybaha ka harsan warka.
Cristiano Ronaldo. Messi.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi ayna kaga imaano xubinta ciyaaraha ee warka duhur. Hase ahaatee dibadda.
In ka badan 1000 qof ayaa waxaa la soo daraystay dhibaatooyin xagga neefsashada ah kadib markii dabaylo markaasi bacaad ah ay ku dhufteen Bartamaha iyo sidoo kale koonfurta waddanka Ciraaq, siday sheegeen saraakiisha caafimaadka ee waddankaasi. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee AFP in ugu yaraan 700 oo qofood oo ay xaaladani ay arkeen ay markaasi ahaayeen kuwa ay neefqabasho ay dareemeen. Muuqaalo la soo geliyay baraha internetka ayaana sidoo kale waxay muujinayaan meelo ay markaasi ay dadeen ceeryaamo, iyadoona sidoo kale warbaahinta maxalliga ah ay ku warantay in korontadu ay go'day, sidoo kalena markaasi la hakiyey duulimaadyadii dhowrka gobol ka imaanayay. Dabaylaha markaasi ayaana sidoo kale waxa ay ku badan yihiin gudaha waddanka Ciraaq, laakiin khubarada qaar ayaana sidoo kale aaminsan inay aad ay u badanayaan isbeddelka cimilada awgeed sababo la xiriira haddii aanan xal loo helin. Dadka lugeynaya iyo sidoo kale booliiska ayaana wejiyada dhammaantood xirtay, iyagoona sidoo kale ka gaashaamanaya boorka iyo sidoo kale bacaadka indhaha ka gelaya.
Warka duhurnimo aad ka dhegeysaneyseen dhegeystayaal Hiiraanweyn maanta waa nagintaa.
Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda.